بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharadeenii u dambeeyey waxaan kusoo kala dhigdhigaynay khilaafaadka qoyska dhex mara sida loo xaliyo. Waxaan soo sheegnay ama aan kasoo hadlaynay 100 qalad oo 50na ninku uu sameeyo iyo xalkooda, iyo 150 iyo 50 gabadhu ay sameyso xaasku iyo xalkooda. Weli kuwii ninkan kusoo jirnay 35 ayaan soo sheegnay, 15ka soo haray ee ninka aan casharkana ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Qaladka 36aad ee ragga qaarkood ay sameeyaan waxa weeye, ragga qeyb ka mid ihi marka ay guursadaan waxay u dhaqmaan akhlaaq midda ugu wanaagsan oo ugu fiican ayay ku dhaqmaan, oo weliba aysan u dhalan ma xuma, laakiin muddo yar kabacdi wixii ay dhaqan u lahaayeen iyo akhlaaqdoodii hore iyo xumaantoodii ayay u laabtaan. Marka waa meesha dadku ay yidhaahdaan laafiya aan loo dhalan laba tilaabo ma dhaafaan. Yacnii qofka hadduu heerka ugu dambeeya isgaarsiiyo oo uusan u dhalan, hadhow inuusan sii wadan waa muuqataa. Xalku markaas maxaa dhacaya haddii uu markii hore aad qof u fiican iskaga dhigay ee uu kabacdi u laabto dhaqankiisii xumaa? Gabadhii waxay u malaynaysaa inuu u carooday, inuu nacay, inuu dhibsaday, inuusan ku qanacsanayn. Xalku wuxuu yahay ninku inuu ogaado weeye diinkeennu inuu yahay dhexdhexaad. Waa la og yahay marka bilaha koobaad ee la isbaranayo, la isku cusub yahay, ninka iyo xaaskiisa labaduba qof kasta inuu dadaalayo, akhlaaq fiican iska keenayo, uu isqurxinayo, uu ishagaajinayo dhan kastaba. Laakiin taas waa inaysan noqon qaab xadgudub ah ee xaddhaafahoo qofku uusan sii wadi karin, ee uu noqdaa dhexdhexaad. Maxaa yeelay haddii uu qof ninku marka hore meesha ugu dambeyda wanaagga iska raadiyo, ee gabadha ay istiraahdo waxaadba guursatay qof saxaabadii ka mida suu u fiican yahay, ee hadhow muddo yar kabacdi uu u laabto dabeecadiisii xumeed oo khatarta ahayd iyo dhaqankiisii, ee ay istiraahdo Abijahal aadba guursataba, khatar weeye. Marka dhexdhexaad inuu ku socdo, haddana mid kastoo ka mida labada isqabaahi ay ku dadaalaan wixii akhlaaq xun iyo dhaqan xun ah inay dabar gooyaan oo tirtiraan ee aysa u laaban. Qodobka ama qaladka 37aad ee ragga qeyb ka mida ku dhacan waxa weeye inuu ninku ammaano ninka mathalanba xaasas badan leh, inuu xaaska ku ammaano, ku ag ammaano, tiisii kale ku dul ammaano oo taas kala faansado, ama uu xaaskiisii dhimatay uu ammaano asagoo tan ugu dhaga warramaya. Xalku wuxuu yahay ninka raggaa inuu wax ka barta weeye nidaamkii maamulka ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrimaha qoyska. Sidoo kale inuu ogaado weeye ninku inaysan ahayn muru'a iyo sharaf inuu xaasaskiisa dhexdooda colaad huriyo, ee waa inuu ku dadaalaa siduu isku jeclaysii lahaa, ee uu midba midda kale u sheego gabadhaas kaleo walaasheedaha inay jeceshahay farxaddeeda, wanaaggeeda ay jeceshahay, ayna ku dadaalayso sidii ay u raalligeli laheed, wax ugu hadiyey laheed. Inuu ku dadaalo isjeclaysiintooda ayaa la rabaa. Qaladka 38aad ee ragga qeyb ka mida ku dhacan wuxuu yahay, ragga qeyb ka mida ayaa aad iyo aad u hinaasa badan ama u masayr badan. Ayadoo taasi jirto ayuu haddana wuxuu la noolyaho la degan yahay qoyskiisii, reerkiisii ayuu la degan yahay oo hal guri uu la degan yahay. Hadduu arka marka mathalanba walaalihiis mid ka mida oo xaaskiisa eegaya, adduunyada dhanuu rogaya oo leeyahay waxa weye islaantayduu fiiriyey, saanaa dhacday, saanaa dhacday, dhibaato iyo mashaakil uu guriga ka abuuraya. Xalku wuxuu yahay ninka ragga marka hore ayaa waxaa loo baahan yahay gurigiisa inuu ku aasaaso Ilaahay sharcigiisa iyo waddadii xaqa ahayd, ee uusa xaaskiisana usoo bandhigin oo geyn meel maxalu tuhmo ah ama oo maxalu fidno ah ay uu u arka inay ku fidnoobayso. Marka hore ayaa la rabaa inuu guri gooniya dego ee uu maaragtay xaaskiisa uusan dhex dejin nimankii ka ajnabiga ahaa ee walaalihiis ahaa. Maxaa yeele nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: iyaakum waddukhuula cala annisaa.
War iska ilaaliya inaad dumarka u gashaan. Nin asxaabiya ayaa wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay oo ka waran dumaashiga, ka waran? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, alxamwu lmowt, dumaashigu waaba dhimasho, oo waxa weeye asaga laga shaki mahayo hadduu xataa damco xumaan inuu sameeyo. Marka inuu marka horaaba la rabaa xaaskiisa inuusan la dejin nimankii asaga la dhashay ee ajnabiga ka ahaa. Marka masayrkiisaaniyaba waxba ma tarayaan iyo hinaasahane, marka horuba qaldamayba. Qaladka 39aad ee ragga qeyb ka mida ku dhacan wuxuu yahay, ragga qeyb ka mida ayaa caawo dhan banaankaas kusoo jeeda, meelahaas kusoo fadhi ku diriraya, xaaskooda maaragtay iyo caruurtooda aan hal daqiiqad aysan is arkayn. Haddii ay rabto gabadhii cabsiya haysa, kurbaa haysa, waa walwalaysaa, ninkeeda maqnaashihiisay ka kurboonaysaa. Taas waa qalad ragga qeyb ka mida sameeyaan. Caawo dhan laga yaabo inuu habeen kastaba meelahaas kusoo fadhi ku dirirayo. Xalku wuxuu yahay ninka raggaah inuu ogaado weeye waqti la qaadashada uu xaaskiisa iyo ilmihiisa la qaataahi in ay faa'iido badan ku jirto, mashquulka uu ka mashquulo oo uu waqti yar u waayana inaysa faa'iido lahayn. Midda kale, waqtiga ah xaaskaaga iyo caruurtaada la qaadanaysaahi waqti kaa dayacmay ma ahan. Haddii weliba niyad fiican ay kuula socoto, in la isbarto, in la isfahmo ah ka dhalanaysa. Waqti markastoo laysla qaato, ninka iyo xaaskiisu waa isi sii fahmaan, gabadhii waa ay ku fahmaysaa, wixii aada jeclayn ay ogaanaysaa, kaa ilaalinaysaa, adiguna waa fahmaysaa wixii aada jeclayn, wixii aysa jeclayn ayaad baranaysaa. Markaasaa nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kullu shayin yalhu bihi rajulu baatil, wax kasta oo ninku uu ku mashquulo waa baatil, wax kama jiraan weeye, ilaa ramyata arajuli biqawsihi wa ta'diibahu farasah wa mulaacabatahu ahlah oo imra'atahu wa mulaacabatahu imra'atah fa inahuna min alxaq. Ilaa faraskiisa oo maaragtay macnii shiishkii inuu barto iyo faraskiisa inuu edbisto iyo xaaskiisa inuu la cayaaro, waxa weeye kuwaasi waa xaqu ley nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xaqay ka mid yihiin. Marka markii uu ninku xaaskiisa la joogo, la sheekaysanayo, la kaftamayo, waqti la qaadanayaahi, cibaaduu ku jiraa, haddii uu gaar ahaan niyeystana kuma sii jirtaba. Qaladka 40aad ee ragga qeyb ka mida ku dhacan wuxuu yahay, ragga qeyb ka mida ayaa xaaskiisa ceebaheeda haba yaraatee iyo qaladaadkeeda aan ka indhalaabanayn, oo naqaa'is hadday jirkeedu leedahay iyo haddii kale iyo midna aan yacni ka indhalaabanayn, oo maantao dhan dabagelaya oo ciladaheeda wax ka sheegaya. Xalku wuxuu yahay in ninka ragga ahi uu ogaado weeye, haddii uu adduunkao dhan ku socdo, meel kasta uu tago, inuusa helayn qof dhammaystiran oo aan wax ceeba lahayn, oo aan wax qalada lahayn, oo aan wax xumiya lahayn, ma uu helayo. Ee waxaa la rabaa inuu noqdo, maxaa yeele asaguba ma dhammaystiro, qof ceeb iyo qalad aan lahayn oo dhan kastaba ka buuxa ma noqon karo. Marka waxaa la rabaa inuu noqdo ninka raggaahi nin caadilaho cadaalad ku socda. Haddii uu xaaskiisa qalad iyo cilad ka helo, ha xusiisto, hana tiriyo, hana raadiyo wanaagyaalka ay leedahay. Markaas markii uu isbarbar dhigo, wuxuu arki doonaa wanaaggeedu inuu badan yahay. Sidaa darteeda nabigeenu leey calayhi salaatu wasalaam, laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqa radiya minha aakhar. Qofka muuminkaahi yuusan u caroonin gabadhii kaloo muuminada aheyd, xaaskiisa yuusan dhibsanin, yuusan karaahiyeysanin. Maxaa yeelay haddii uu dabeecad ku dhibsado, dabeecad kale oo uu kaga raali noqdo ayuu helayaa. Marka macnaha markaad adigu dhinaca fiican wax ka fiirisid, haddaad yacni qaladaad ku aragtay, wanaaggeeda haddaad raadisid, intaasoo boqol ama intaasoo wanaag aad ka helaysaa oo aad ku faraxdid. Qaladka 41aad ee ragga qeyb ka mida ku dhacan waxa weeye, raggii qeyb ayaa waxa weeye aan xaaskooda marnaba caawinayn, hawsha guriga ha ahaato, howlo kale ha ahaato, aan marnaba ogolayn inay xataa wax yar caawiyaan, xataa fii maradiha shadiid, haddii ay sakaraad tahay, tacbaan tahay, naftu ka baxayso, ragga qeyb ka mida ayaan ogolayn inay xaaskooda caawiyaan. Xalku wuxuu yahay ninka ragga inuu ogaado weeye guriga muslimkaahi inuu ku dhisan yahay jacayl Iyo isfaham iyo raxmad iyo naxariis. Haddii xaaskiisu uu maaragtay ay xanuunsatana oo ama ay jirato, waa inuu sii labalaabaa, sii jibaaraa jacaylka iyo raxmadda iyo naxariista waxyaalaha kordhinaya, si ay xaaskiisu u dareento martabada iyo wanaagga ay ku leedahay ninkeeda agtiisa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, asagoo mashquulka ugu dambeeya mashquulsan, hogaamiyihii ummadda ah, dacwadii ku mashquulsan, ayuu haddana gurigiisa ka shaqaynayay, xaaskiisa caawinayay. Caaisha ay leedahay fii mihnati ahlih, xaaskiisa iyo reerkiisa adeegooda ayuu nabigu ku sugnaa, gurigiisa nadiifsanayay, dharkiisa tolanayay, wax kastaba uu hagaagsanayay. Salaada markii la gaarana uu salaada nabigu u degdegay calayhi salaatu wasalaam. Oo meeshaas faidaa xadarat isalaatu kharaja ila asalaa, haddii salaadu ay timaado salaada u baxayay, waxay tusinaysaa ayana in aan gurigu adduunyadu aysan kaa qaadan waqtiga Ilaahay, ee waqtiga Ilaahayna aad taqaanid, waqtiga xuquuqda lagugu leeyahayna aad taqaanid. Ragga qayb ka mid ah laga yaabaa in ayaga laftigoodu ay adduunyadii la wareegto, reerku uu cibaadadii iyo khayrkii uu dhaafiyey. Si kastaba ha ahaatee, wax kasta oo diinka iyo dhaqanka wanaagsan ay u yaqaanaan inuu wanaagsan yahay, mucaashara bilmacruuf ayay soo gelayaan. Waana wuxuu soo gelayaa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlii. Qofka inkugu wanaagsan waa qofka ehelkiisa u wanaagsan iyo xaaskiisa, aniguna ehelkayga iyo xaaskayga kan inkugu wanaagsan ahay. Qodob qaladka 42aad ee ragga qeyb ka mida ku dhacaan waxa weeye, waxaa laga yaabaa nin inuu guursado gabar ay laba deegaan ka soo kala jeedaan ama laba dad ka soo kala jeedaan, oo dhaqankii uu kala duwan yahay, isku dhaqan iyo isku caadaad aysan ahayn. Taas marka waxaa dhici karta khilaafaad iyo isfahmid waa inay keento. Xalku wuxuu yahay in ninka ragga uu ogaado weeye kala duwanaanshaha iyo caadaadka iyo acraafta iyo taqaaliidda iyo waxyaalaha dhaqanada kala duwan waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray, calaamaadka waaweyn oo Ilaahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisa tusinaya inay ka mid yihiin. Waxayna u baahan taha marka in la isfahmo waqti, oo waqti in la isi siiyo, oo ninka iyo xaaskiisa midba midka kale uu barto dhaqankiisa ayaa loo baahan yahay. Waa in uusan ninku isku dayin gabar ajnabi ah hadduu soo guursado oo mathalanba dhaqan kale ah inuu hal mar dusha ka saaro dhaqankiisii iyo caadaadkiisii, ee uu isku dayo qofka dhan hal mar uu bedelo, sida gabadhaba sidoo kale looga rabo. Waxaa la rabaa inaad wax kastaba ula noqotid kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Marka haddaad wax kasta diinta u bandhigtid, ayadiya kuu naseexaynaysa, khayrkii iyo wanaaggii kuu sheegaysa. Ha isdhihin marka qofkan hal mar bedel, taasi sax ma ahan. Qaladka 43aad ee ragga qeyb ka mida ku dhacan wuxuu yahay, ragga qeyb ka mid ah ayaa mathalanba xaas ka badan haddii uu qabo uusan wax cadaalada u samayneyn, oo uu midna uusan kala jeclayn oo uu ka jeesanayaa, midna wax allaala wax ay rabto uu u qabanayaa. Xalku wuxuu yahay ninku inuu ogaado weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nafaray cadaalad, uu nafaray cadlina loo baahan yahay. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay cadaaladda iyo wanaajinta ayuu nafarayaa. Dhanka kale, muxaadarad dhan aan uga soo sheekaynay cadaaladda loo baahan yahay bayna azawjaat, in ninku uu ku dadaalo inuu u cadaalad sameeyo. Markaasaa nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam: ida kaana cinda arajuli imra'ataani falam yacdil baynahuma jaaa yowma alqiyaamati washiquhu maa'il ama washiquhu saaqit. Haddii ninku laba xaas uu leeyahay ee uusan u cadaalad samayn, ee uu mid kaliya u iisho, mid kaliya uu macnaha la socdo, maalinka qiyaamo asagoo dhinac qalalay ayuu imaanayaa. Marka waa inuu ninka raggahay ku dadaalaa cadaalad inuu sameeyo, uu macnaha intii tabartiisa uu dadaalo. Qaladka 44aad ee ragga qeyb ka mida ku dhacan wuxuu yahay, mathalan ba ragga qeyb ka mida ayaa guryahooda haddii ay soo galaan aanba salaamayn ahalkoodii, awlaadoodii aan salaamayn. Toos hadduu guriga soo galo, asaga shahwaadkiisa kaliyu ka hadlaya: aawo wixii la cuno, aawo cuntadii, aawo cabitaankii, aawe waxaas, aawe waxaas. Macnaha waxa qof islaamnimad iyo dhaqankiis leh Midna ma ahan, taasina kama mid ahan hadyigii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii xabiibkeenuna baray Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xalku wuxuu yahay in ninka ragga uu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu nafarayo o dhan in khayr noogu jiro. Salaamta aad salaamtid ehelkaaga, gurigaaga, awlaadaada, in ay salaamtaasi barako ay noqonayso, gurigii ay ku barakaynayso, xaaskii kugu barakoobayo, awlaaddii kugu barakoobayaan. Maxaa yeelay duco ayaad u ducaysay Ilaahay oo u barisay. Markaasaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum. Guryihi haddii aad gashaan, naftiina salaama. Haddii la joogo guryihii, in maaragtay mathalanba aada salaantid weeye dadkii joogay. Sida nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, Anas binu Malik ayuu wuxuu ku leeyahy isagoo la dardaarmaya: yaa bunay, idaa dakhalta calaa ahlik fasallim, fainahu yakunu barakatan calayka wa calaa ahli beytik. Inankaygow, haddii aad maaragtay gurigaaga, ehelkaaga haddaa u gashid, xaaskaaga haddaa u tagtid, salaam. Maxaa yeelay salaamtu waxay noqonaysaa barako, adiga iyo ehelkaagaba barakay oo u noqonaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh markaa leedahay oo leedahay naxariis, yacni nabadgelyo iyo naxariistii Ilaahay iyo barakooyinkiisu korkiina ha ahaadeen. Markaas u fiirso, waa duco a Ilaahay ugu ducaynaysa, iyaduna xaaskaagii intoo kale ayay Ilaahay kaaga baryaysaa. Marka barako iyo khayr iyo wanaag ayaa salaamtii laga helayaa. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: halaaatun kulluhum daaminun cala Allah. Saddex qof Ilaahay ayaa damaanad qaaday haddii ay noolaadaan in uu arsaaqo kaafiyo, haddii ay dhintaanna jannada inuu geliyo. Saddexdaas waxaa ka mid ah: man dakhala beytahu fasallama fahuwa daaminun cala Allah. Qofkii gurigiisa gala ee salaama, waxa weeye Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo uu dusha saartay in haddii uu noolaadana uu arsaaqo kaafiyo, haddii uu dhintana jannada uu geliyo. Marka walaalkayga muslimka ahow, ku dadaal salaamta, ku dadaal adigoo shaydaan ku saaran yahay oo xanaaqsan oo guriga haraati kusoo furay, yacni kaa horeyso weji xumadu ha soo gelin gurigaaga. Salaam iyo naxariis ku soo gal, adiga ku anfacaysaa, qalbigaagay anfacaysaa, adigaa farxad helaya, ducada iyo salaamta iyo barakada wax kaaga dhacaysa, shaydaanka kaa fogaanaya. Qaladka 45aad ee ragga qeyb ka mida ku dhacani waxa weeye ninku inuusan xaaskiisa u hinaasin oo maaragtay uu asaguba kula dadaalo waxa akhlaaqdeeda fasahaadinaya, dhaqankeeda fasahaadinaya, diinkeeda fasahaadinaya. Waxaa laga yaaba gabar muuminada inta soo guursado inuu ayadii dhammaaba uu shaydaan ka dhigo, salaadii ay ka tagto, akhlaaqdii wanaagsaneed ay ka tagto, xijaabkii ay ka tagto. Waxa weeye markii aan guurka waxyaalaha la isku xulanayo kasoo sheekeynaynay, waxaan saddex xalqo ayaan kaga hadalnay gabadhu waxa lagu xulanayo gabadha la guursanayo. Saddex xalqana waxaan uga hadalnay waxa lagu xulanayo ninka la guursanayo. Haddaa istiraade marka kasoo qaad qof taariku salaada, qof faasiqa, qof faajira, adigaa wax ka bedeli doontida dooro marka hore, hadhow adigu ku bedelaya labada gabadha iyo ninkaba. Marka ragga qeyb ka mida ayaa xaaskoodii aakhiriya adduunba ka fasaadinaya, iyadoo gabar fiicanoo xijaaban oo akhlaaq wanaagsan oo salaada iyo soonka iyo cibaadada aan ka tegin inta soo guursadaan. Xalku wuxuu yahay ninka raggaah inuu ogaado weeye inuu xaaskiisa mas-uul ka yahay Ilaahay hortiisa, maalinka qiyaamana mas-uuliyaddaas la weydii doono, xuquuqdeeda oo dhan laga weydii doono. Xuquuqdeedana waxaa ka mid ahaa inuu diinka baro, inuu maaragtay cibaadadii faro, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, waataan soo marnay, inuu ugu kaalmeeyo cibaadadii iyo daacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii, ee uusan ugu kaalmayn macaasida iyo xumida. Aada u horseedin xaaskaaga xanta markasta, aada u horseedin dulmiga, aada u horseedin been baridda, aada u horseedin khayaanada, aada u horseedin salaadoo laga taga, aada u horseedin meelaha fisqigoo la aada, aada u horseedin xafladaha qaldanoo la geeyo, aada u horseedin. Nabigeenu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof kastoo adinka idin ka mid a waa ilaaliye, waa waardiye, waa mas-uul. Maalinka qiyaamana waa la weydii doonaa mas-uuliyadiisa iyo siduu ula dhaqmay dadkii uu mas-uul ka ahaa ayaa la weydii doonaa. Marka ninka ragga waxaa la rabaa xaaskiisa inuu u hinaaso, u masayro, uu ka ilaashado fitnada, wixii diinkeeda fasahaadinaya, wixii akhlaaqdeeda fasahaadinaya, wixii dhaqankeeda fasahaadinaya. Markaas waa inuusan u fasixin meelaha aan Ilaahay ka raalli ahayn, waa inuusan asagu u fasixin ama uusaba kula dadaalin wixii xun oo dhan. Markaasa shareecadeennu waxay nafartay gabadhii laftigeeda guriga ninkeeda inaysan soo gelin rag iyo dumar wuxuu ahaada qofku rabo ha ahaadee, qof uusan asagu ogolaan. Ha marka haddii uu ka waran meelihii la isku dhex jiro ikhtilaadka ahaa, meelihii fisqigu ka socday, raggii ajnabiga ahaa, haddii uu xaaskiisa maaragtay uu horgeynayo, oo ragga qayb ka mida hadday rabaan kuwa fan ku jira ha ahaadeena, ay xaaskoodii wax kastoo xun laga yaabo qaarkood inay uga raali noqdaan, kulligood ma ahan. Waxaa ka mid a inuusan gabadhii uusan wax badan ka maqnaan oo fidna u horseedin, inuusan waxyaalaha filimaadka xuxun iyo akhlaaqda waxa fasahaadiye iyo uusan kula dadaalin. U fiirso qodobka muhimka ahoo maanta ay tahay inaan ku baraarugno, qodobkaas inaan ku baraarugno wey waxyaalaha oo khatartaho ay tahay inaan iska ilaalino. Mathalan ba qof ayaa wuxuu arkayaa clip ama video xun, video ama clip wax qaldana arkaysa, macaasi ah oo dembi ah. Haddii aad aragtid, horta adigu inaad daawatid, inaad la sii socotid, qaladay kugu tahay, Ilaahayna uu ku weydiinayo, waana dembi. Ka waran dembigaas haddaad la sheergaraydid xaaskaagii ama ninkaagii? Fiiri fiiri waxaan xumidaa, fiiri wax yar daawo, u fiirso. Maanta waa nolol jirta. Gabadhii hadday aragto wax qalada oo macaasi ah oo dembiya, inay ninkeeda la sheergarayso, ama ninkii wax qalada oo macaasiya oo dembiya inuu xaaskiisii ku yiraahdo bal arag, daawo. Waxaa la rabaa waxaan in adigu ka carartid, ka toobad keentid, Ilaahay oga laabatid. Haddii aad ka waran marka haddaa xataa fiiri masajyada aan isu dirayno, wax oo macaasiyaho dembiyo xumiyo Ilaahay uusan ka raalli ahayn aa arkaysaa, haddaa xaaskaaga u dirtid ka waran, ama aad ninkaaga u dirtid, waa dembi, balaayadiyaa sii faafinaysaa, ayadoon marnaba la ogolayn in macaasida iyo xumida la faafiyo. Haddana haddaad u diraysid lamaanahaaga ka waran, waa khatar wey, dembi wey. Qof kasta marka waxaa la rabaa waxay xumaan u arko inuu asturo, kana fogaado, kana toobad keeno intii indhihiisa uga dhaceen. Hadduu qof kale lasii sheergareena dembigiisuu helaya. Qaladka 46aad ee ragga qeyb ka mida ku dhacaan waxa weeye, ragga qeyb ka mida ayaa qaladaadka waxay raadiyeen xaasaskooda, ceebahooda raadiya, khayaanadooda raadiya, oo maanta o dhan isleh ma ku khayaantay, ma ku yeeshay saan. Marka taas xalkeedu waxa weeye ninka raggaahi inuu ogaado weye nolosha guurku waxay ku dhisan tahay in oo maaragtay labada qof qofba qofka kale ku farxo. Haddaad rabtid xaaskaaga mathalan inaad ku kalsoonaatid, qalbigeeda Ilaahay ku xir, diinta ku xir, xaqa jeclaysii, khayrka jeclaysii, si ay u ogaato in Ilaahay daawanayo, Ilaahay la socdo, maaragtay dadka fiican jeclaysii. Laakiin haddii aad adoon diin barin oo aan khayr ugu kaalmayn oo wax kale u sheegin aad xaaskaaga malaxun ka aamintid, xusn suu dhanni, qaarkood ragga qeyb ka midihi waxa weeye ayaga maantao dhan waxa laga xaaskiisa inu wax ka sheegaya, saasay tahay saas. Gabar waxaa laga yaabaa Ilaahay ka cabsata oo aan xumidaba war ka hayn oo masaakiina oo dhowrsan in ninkeeda uu xumi ku tuhmayo oo leeyahay saanay tahay, daday la xiriirtaa, daday qaarkood ay leeyihin waa zinaysataa. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Khatar wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa u fiirso: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. U fiirso kuwa oo xumida ku tuura, zinada ku gamo, ku eedeeya gabdhaha dhowrsan oo ka dhowrsan macaasida iyo zinada, gabdhaha khaafilaadka ah oo halmaansanba zinada iyo macaasida aad ka sheegaysid, gabdhaha muuminaadka ah ragga ku eedeeya zinada, fisqiga, xumida, lucinuu fi dunya waalaakhira, waa la lacnadaa adduun iyo aakhiro. Ilahay subxaana wa tacala leeyahy lacnada Ilahay miyaa ka bixi kartaa? Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana cadaab weyn ay leeyihiin. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn ay leeyihiin. Ma ahan macnaheedu in aad hadal yaroo iska dhihi kartid iyo Hadal aad iska dhihi kartid iyo maalinka carabadaada iyo lugahaaga kugu markhaati furayaan oo xisaabta Ilaahay lagu soo hordhigayo ayaa waxaas kugu dhacayaan, ilaa Ilaahay uu aayaddaas ka afar uu ku yiraahdo alkhabiithaatu lilkhabiithiin, yacni dumarka xuxun ragga xuxunay leeyihin, ragga xuxunna dumar xuxunay leeyihin, kuwa wanaagsanna kuwa wanaagsan. Marka haddaad aragtid nin xaas dhowrsan, gabar wanaagsan, ahludiina, maantao dhan xumi ku eedaynaya, asaga khabiitha, asagaa xun. Marka asagaan ehel u ahayn gabadhan, asagaan dhowrsanayn. Idaa saaa ficlu lmari saa'at dunuunuhu wasadaqa maa yactaaduhu min tawahum. Qofka ficilkiisu haddii uu xumaado, maladiisaa xumaata, dadka dhanna waxaas isagu uu qabo uu ka aaminaya. U fiirso, markaan iska ilaalino, war Ilaahay ka cabsada. Ragga qayb ka mida ayaa xaasaskooda iskaga eedeeya oo yidhaha saas wey, waa zinaysat, waa subxaana almalik alquduus, subxaana almalik alquduus. Marka aan iska ilaalina arrintaas. Markaasaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo nooga digaya xumaan raadinta iyo ceeba raadinta oo dhan, farxadda waxa jebiyo o dhan, isagoo nooga digaya subanaheenu sala allahu calayhi wasalam uu leey ninku hadduu safar ku maqnaado oo waqti dheer maqnaado, habeenkii yuusa ehelkiisa kusoo guurin. Idaa taala axadukum alghayba falaa yatruqu ahlahu leyla. Qofku maqnaashaha hadduu dheereeyo, ehelkiisa yuusa kusoo guurin, habeenkii kusoo dheelman. Markaasaa xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam saxiixa wuxuu ku diidayaa ninku inuu xaaskiisa khayaanadeeda raadiyo, ceebaheeda dalbo. Nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam an yatruqa arajulu ahlah leylan yatakhawanuhum aw yaltamisu catharaatihim. In ninku uu habeenkii kusoo dheelmado xaaskiisa waqti dheer marka uu maqnaa kabacdi, asagoo khayaanadeeda raadinaya, ceebaheeda dalbaya, ku qaba isle maxay haysaa gaad, waxaasoo dhan waa wax fasaadahoo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo farxadda burburinaya. Hadda habeenkii oo kale haddaad soo dheelmad, hadda telefoonaa la hel, haddaad safar ku maqneed ee aad soo hadashid, markaad soo baxaysid usoo sheegtay inaad soo socotay, dhib ma leh. Laakiin adoon isgaarsiina lahayn habeenkii inaad soo dhacday intaas maqneed aa la diidayaa. Qaladka 47aad ee ragga qayb ka mida ku dhacan waxa weeye ninkii inuu xaaskiisa wax badan wax badan ka maqnaado, asagoo ku marmarsoonaya inuu biil iyo u raadinayo iyo noloshoodii. Taas khatar weeye. Xalku wuxuu yahay ninku inuu ogaado weeye maqnaashaha xaaskiisa uu ka maqan yahay inuu fidno u keeni karo, inay gabadhan dareen leedahay, inay shahwo leedahay, waxa ay u guursatay inaysan badar ahayn oo gurigeeda ka heli kartee, in uu ahayd ninnimadka uga baaneed uusan marka iskala maqnaan intaas. Haddii noloshu ay ku adkaato meesha xaaskiisu joogto, ha wato meesha kale uu joogo, ha la aado, ha geysto halkaas, ha kala xamaasho. Qaladka 48aad ee ragga qayb ka mida ku dhacan waxa weeye, waxaa jira rag aan xaaskooda iyo caruurtooda dayasho wanaagsan aan u ahayn, cibaadadii aan looga daysanayn, akhlaaqdii aan looga daysanayn, dhowrsanaantii aan looga daysanayn, runtii aan looga daysanayn, ee mar kastaba ayagu waxa xun kaliya ku dadaala. Xalku wuxuu yahay ninku inuu ogaado weeye ficilkiisa, waxqabadkiisa, hadalkiisa in ay ku tirsan yihiin, ku xisaaban yihiin, yacni ama ay kaga daysanayaan xaaskiisa iyo awlaadiisa. Ninka haddii uu taariku salaad yahay, qur-aanka Ilahay hadduusan la xiriirin, balwad haddii uu leeyahay, been haddii uu leeyahay, khaa'in hadduu yahay, xan haddii uu leeyahay, waxaasoo dhan waa uga daysanayaan xaaskiisa iyo caruurtiisu. Laakiin haddii uu yahay qof dhowrsan, Ilaahay ka cabsada, taqwo leh, qur-aanka akrinaya, balwadii ka fog, xumidii ka fog, khayaanadii ka fog, isku dirdirkii ka fog, wuxuu ceebihii o dhan ka fog, waa uga daysanayaan xaaskii caruurtiisa. Maanta waxaa arkaysaa nin aan salaadiiba ku horinayn oo isku dayayn, haddana raba xaaskii carruurta inay tukadaan, carruurta le waryaada tukada. Qofaan qur-aanka Ilaahay soo kala bixinayn ragga iyo dumarkaba, carruurta le waryaa qur-aanka xifdiya, qur-aankan barta. Nin 4 iyo 5 iyo 6, 10 xabo baakadoo sigaara ku hor shidanaya ilmihiisa oo aan kala goynayn, haddana le waryaada balwadii iska ilaaliya oo kula diriraya. Bal qaarkood inay iisoo gad sigaarka ilmahooda yiraahdaan oo ii keen, haddana uu leeyahay iska ilaaliya oo balwadiiyo sigaarka iska ilaali. Adigaaba macalinka koowaad wax lagaa baranaya ficilka, wax ka sarreeya ma jiraan. Qofka actionkiisa iyo wax ficilkiisa wax ugu horreeya lagu dayda. Marka xumidii o dhan haddii aad samaynaysid adigu, see caruurtaada uga badbaadayaan xumaantaas? Sidee uga badbaadayan? Kama badbaadi karaan, waa kugu daysanayaan. Taasna waa qodob. Marka u noqo qoyskaaga dayasho fiican. Qaladka 49aad ee ragga qayb ka mida ku dhacan waxa weeye, ragga qayb ka mida ayaa haddii asaga iyo xaaskiisa wax yaroo qalada dhex maraan, wuxuu ku cararaa in uu reerkeeda Ama reerkiisu soo farageliyaan, dacwoodo arrintii weynoo yidhaahda saasaa dhacday, saanaa dhacday, saanaa dhacday. Taas khatar wey, halisteeda ayay leedahay. Dadkii markay soo galaan waxay kordhinayaan fitnadii iyo fasaadkii ilaa arrintu furiinba gaartaba. Xalku wuxu uu yahay ninka ragga inuu ogaado weeye in uu mashaakisha iyo waxa asaga iyo xaaskiisa dhex mara ay habboon tahay inaysan albaabkooda ka bixin, xataa caruurtooda aysa ogaan, inay ayagu xaliyaan. Khilaafku habeen hadduu dhaco habeenka kale uusa gaarin, maalin haddii uu dhaco habeenkaas uusan dhicin gaarin, in la xaliyo lagu dadaalo, in ceebahooda iyo qaladaadkooda banaanka aysa geyn. Dadka labada waalid iyo qaraabaduba ilmahoodu mid kastaahi waa lama taabtaan aan ceeba lahayn. Markuu kii kale ogaado waxa dhex maraya, wuxuu leeyahay gabadhaani ninkeena naga dhibta ama wiilkaani gabadheenu naga dhiba. Qolo kasta leeda waxaa dhici karta noo fur iyo ceebihii noo faafa iyo fidnadoo weynaata iyo ayadoo bareeshar la saara iyo in meesha ay soo galaan. Khatarteeda leeda. Marka iska ilaali nin walbow, haddii arintu aysan baraka mala gaarin oo wax la xali waaya aysa gaarin, ha gudbin waxa adiga iyo xaaskaaga ka dhexeeya, ha u gudbin reeraha, ama keeda ha ahdo ama kaaga ha ahday, xalli. Ugu dambeynta qodobka ahoo 50aad ee qaladaadkii ninka ka dhacay waxaa weeye, ragga qeyb ka mid ah ayaa xaaskiisa weligiisba hal kelimo jacayla ku dhihin, hal kelimo farxayd gelisa ku dhihin, hal kelimo cajab gelisa ku dhihin. Hadday maantao dhan u adeegeyso, guriga u hagaajinayso, dharka u dhaqayso, ilmuhu u tarbiyeynayso, cunto u samaynayso, wax kastoo fiicanba aan ku dhahayn, ee naxariis darro iyo cadaawad iyo hadal xun kaliya kaga imaanaya. Xalku wuxuu yahay ninka ragga inuu ogaado weeye gabadha waxa ay dumarku u samaysan yihiin waa dad naxariista iyo hadalka macaan iyo dareenku uu wax badan ku kordhiyo. Haddii marka xaaskaaga aad kelimo jacayl la tiraahdid, ama kelimo naxariis la tiraahdid, ama kelimo dhiirigelina tiraahdid, ama kelimo maaragtay aad wixii ay kuu qabatay ku ammaanayso, ugu mahad celinaysa aad tiraahdid, inay ku dadaalayso, sii kordhinayso wanaageeda iyo khayrkeeda iyo fiicankeeda in ay sii kordhinayso. Ogow, ku dadaal walaalka muslimka ahow in aad xaaskaaga dhiirigelisid, in aad qalbiga u dhistid, niyadda u dhistid, waxa ay kuu qabatay inaad uga mahad celisid, Ilaahayna u barisid, aanaad tiraahdo waa kugu faanayaa, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaan jannada ku kulanno, waa kugu faraxsanahay, inaad tirahdo. Kelimaadkaas waxa weeye shaqadeeday sii kordhinayaan, waa dhiirigelinayaan, waana Ilaahayna adiguna waa ugu dhowaanaysaa. Marka qofka muslimkaa qalbigiisa aa farxad gelisid. Casharkeena intaasaan kusoo koobaynaa, waana dhammayna qodobadii ragga ku saabsanaa qaladaadka ahaa. Kuwa dambena waxaan ku bilaabi doonaa kuwa dumarka ku saabsan. Bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.